Qabiilka uroon isu tagnaa inan tiraayon, qabiilka uroon isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Wareeggii labaad ayaan ku guda jirnaa, waxaana maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee wareegga labaad. Wareegga saddexaad ayaan rajeynaynaa maalinta berri ah inuu noo bilowdo. Waxaa halkan ku tartamaya maanta qaybta koowaad ee labada iskuul ee kale ah Albayaan iyo Axmed Gurey. Hadduu Alla idmo, tartanka labaadna oo isla maanta ah kan ku xiga waxaa tartami doona labada iskuul ee kale ah Niileyn iyo Sheekh Daa'uud. Hase yeeshee Albayaan iyo Axmed Gurey ayaa hadda tartanka koowaad iska leh oo ardaydii matalaysa labadaas iskuul ay stuudiyaha xaadir ku yihiin. Waan soo dhaweynaa, waan uga mahad celinaa sida waqtiga noola ilaalsheen. Waxaan rajeynaya inta dhimana sidaasi si ka wanaagsan ay noola sii ilaaliyaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan taabagelinaya oo ku bixinaya abaalmarino qaali ah. Jaamacadda Muqdishona su'aalahan isku dheelitiran ayay inoo soo diyaarisay. Gordhow qaybihii su'aalaha ayaan gudageli doonaa, balse kelmaddii soo dhoweynta ahayd.
Aad ayaad mahadsanta, Cabdullaahi Axmed Nuur. Waa sanadkii lixaad ee aan wadno tartanka TV Universal. Waa 3da bisha shanaad sanadka 2021-ka milaadiga iyo 21-ka bisha sanaad sagaalaad ee Ramadaan 1442-ka ee hijriga. TV-ga Universal waxa uu halkan ka tabiyaa aqoonta ama tartanka dugsiyada sare oo gobolka Banaadir uu qabanayo, dhiirigelinayo gobolka Banaadir, islamarkaana Jaamacadda Muqdisho ay soo diyaarinayso su'aalaha. TV-ga Universal, Jaamacadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir, hay'adaha saddexda ee iskaashanaya waxay caalamka u dirayaan dhambaal iyo fariin ah: dalkaaga ku dhis aqoon, dalkaaga ku horumari aqoon, dalkaaga ku difaac aqoon. Soo dhawaada labada dugsi ee Axmed Gurey iyo Albayaan.
Waayahay. Ustaad Maxamed.
Way dugsiyada Axmed Gurey, Albayaan, mar labaad waxaan leenahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada kulan ka tirsan wareegga labaad. Dabcan waana kulankii shanaad. Haddana waxaan suubin doonaa, haddii Ilaahay idmo, qorituurkii. Maanta meeshaan waxaan ku haynaa labada xaraf ee kale ah ja iyo kha. Xarafka ja iskuulkii hela ayaan ku bilaabi doonaa su'aalaha. Sidaas darteed waxaan idinka codsanaynaa min hal arday inuu soo istaago si iskuulkiisa uu ugu qabto qorituurka.
Gabdhaha wiilasha maka nasiib badan yihiin Ya.
Albayaan. Meeqa nasiib badan?
Axmed Gurey.
Ja.
Waa iskuulka Axmed Gurey ayaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo su'aalaha, maadaama uu qabsaday xarafka ja oo aan sheegnay ciddii qabsataa in lagu bilaabi doono su'aalaha.
Horta ardayda ma waxay jecel yihiin in iskuulka lagu bilaabo su'aalaha mise inaan lagu bilaabin? Bare.
Wallaahi kulley waa nasiib, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in qaar waxay jecel yihiin inay gadaal gadaal maraan oo aan lagu bilaabin oo su'aasha u dambeysa ay qaataan.
Ma inay nasiibta ogna, laakiin see jecel yihiin, ay maraan oo aan lagu bilaabin.
Marka hore.
Laakiin mararka qaarna su'aaluhu waxay u qoran yihiin si taxan.
Fiican.
Waxaa laga yaabaa su'aashii adkayd inay kugu aado oo aad adiga aan inta adiga aad dib marto, inay su'aalba su'aasha ka adagtahay kugu aado. Ayaa iska dhici karta.
Marna waxaa laga yaabaa
Marna waxaa laga yaabaa su'aalihii inay isdaba maraan. Marka mar kasta waxaa muhiimaddu ay tahay in oo ama hore mar ama gadaal mar, nasiibku wuxuu ku jiraa su'aalaha diyaarsan.
Waay.
Su'aashan oo adiga qofkan kow la weydiiyo, midda labaad hadday midii koowaad ka adag tahay waa culeyskeeday leedahay.
Badanaa laakiin waxay u arkaan in markii su'aal la weydiiyo, haddii adi aad kor martay midda xigtaa, inay ka noqon karto tilmaan meel uu qofkii ka raaci karo mararka qaar.
Ayaa laga yaabaa.
Aadan u yar tahay inay sidaas dhacdo, laakiin marmaraa laga yaabaa inay soo gasho. Waayahay, ardayda labadii iskuul matalaysay, Albayaan iyo Axmed Gurey, waxaan rajeynaya inaad la socotaan xeerka barnaamijkeenna oo aad tartamadii hore ka soo qayb gasheen, isla tartankana aad soo tartanteen wareegii koowaad. Su'aalaha scientifica 1 daqiiqo iyo bar aad haysataan, su'aalaha scientificana 1 daqiiqo. Haddii dhextaalka uu dhammaado, ardayga iskuulkaasi waa inuu arday ka soo istaago. Haddii aanu arday soo istaagin, waxaanu fahmaynaa inaanay jawaabta haynin.
Marka annaga ma ogolin inaa ilbiriqsiya xataa lasii fadhiyo. Markuu dhextaalka dhammaanayaba ardaygu waa inuu waddadii uu ku istaagi lahaa ku socdo ama uu taagan yahay. Haddii laakiin uu sii fadhiyo oo markay ilbiriqsiyada dhammaadaan, daqiiqada barta ama daqiiqadii dhammaato uu sii fadhiyo oo kadib, waxay noqonaysaa inaa xeerkii barnaamijka jibinaysaan. Marka wareeggii labaad ayaan ku jirnaa. Wareegba wareegga ka dambeeya wuu ka xasaasisan yahay, wuuna ka adag yahay, waana ogahay, wuuna inkaga walwal badan yahay. Marka waktiga iyo xeerka barnaamijka saas noola ilaaliyo. Labadii iskuulba waxaan weydiin doonaa min shan su-aal hadduu Alla idmo, oo wadarta su-aaluhuna 10 ay sidaasi ku noqon doonaan. Su-aasha koowaad waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey. Waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan suuradda Qur'aanka Kariimka ah ee tilmaamaysa geeridii Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar labaad, waxaad sheegtaan suuradda Qur-aanka Kariimka ee tilmaamaysa geeridii Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan suuradda Qur-aanka Kariimka ee tilmaamaysa geeridii Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aad.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Axmed Gurey.
Bismillaah. Bismillaah, anuu magacaygu bilaaba Faiz Yuusuf Maxamed oo ka socda tartamayaasha dugsiga Axmed Gurey.
Faiz, codkaaga waa gaaban yahay.
Bismillaah, anagoo ka socda tartamayaasha dugsiga Axmed Gurey, magacayguna waa Faiz Yuusuf Maxamed. Suuradda An-Nasr ama Idaa Jaa.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan usoo celiyo.
Waatay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey, waxayna tarbiya islaamiya. Su-aasha dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Axmed Gurey, su-aasha koowaad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasha labaad dhinacana waxaa iska leh tartamayaasha Albayaan. Waa su-aasha koowaad ee dhinaciina, waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan sanadkii hijriga ee la oofsaday ama uu geeriyooday Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar labaad, waxaad sheegtaan sanadkii hijriga ee la oofsaday ama uu geeriyooday rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan sanadkii hijriga ee la oofsaday ama uu geeriyooday rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Albayaan, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Firdows Maxamed Jimcaale una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warceliyo insha Allah waxay noqotaa 11-kii hijriyada.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tay, waa su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tarbiyana way ahayd, koowaadna Albayaan bay u ahayd. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo tartamayaasha Albayaan, su-aasha kuwaad dhinacooda gartay. Su-aasha saddexaad ee dhinaceena waa Soomaaliya, waxaa iskale tartamayaasha Axmed Gurey, waana su-aasha labaad ee dhinacooda. Waxay u dhacaysaa su-aashu sida tan: Heys howleedda soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay dhimato reerku uu u baahanayo? Hees howleeduna waa sida tan: Geeridaadana gaawe maran iyo gaajo laga qaad. Mar labaad ayaan ku celinayaa: heys howleedda soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay dhimato reerku u baahanayo, u baahnaanayo, U baahanayo.
Uu baahanayo. Reerku uu baahanayo.
Hees howleeduna waa sida tan: Geeridaadana gaawo maran iyo gaajo laga qaad. Mar saddexaad, hees howleedda soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay dhimato reerku u baahanayo? Hees howleeduna waa sida tan: Geeridaadana gaawo maran iyo gaajo laga qaad.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayo arday Axmed Gurey, jawaabta.
Bismillaah, magacayga aniga waa Faiz Yuusuf Maxamed, ka socda tartamayaasha dugsiga Axmed Gurey. Haddaa su-aashaas ka warceliyo, waxay noqonaysaa geela.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aasha saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd midii saddexaad dhanka Axmed Gurina, tii labaad bay ahayd, Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga Axmed Guri jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo tartamayaasha Axmed Gurey, su-aasheedoodii labaad way ka jawaabeen. Su-aasheena afraad waxaa iskale tartamayaasha Albayaan, iyana waa Soomaali, waa su-aasha labaad ee xaggiina. Hees howleedda soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay dhimato ama geeriyooto reerku u gablamayo? Hees howleeduna waa sida tan: Geerideydana guryo ba'ay iyo gablan laga qaad. Mar labaad ayaan ku celinayaa: hees howleedda soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay dhimato ama geeriyooto reerku u gablamayo?
Uu gablamayo.
Uu gablamayo. Hees howleeduna waa sida tan: Geerideydana guryo ba'ay iyo gablan laga qaad. Mar saddexaad, hees howleedda soo socota waa ayo nafleyda ay tilmaamayso in haddii ay dhimato reerku u gablamayo? Hees howleeduna waa sida tan: Geerideydana guri ba'ay iyo guryo ba'ay iyo gablan laga qaad.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Albayaan, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustafa Xuseen, kana soco tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aashaas haddii aan ka warcelino biidni illahi alkariim, waa hooyada.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waatay su-aashaas waxay su-aashii afraad guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna dugsiga Albayaan bay ahayd, Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Axmed Gurey, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdullah Cali oo u tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Axmed Gurey. Insha Allah jawaabta waxay noqon doontaa geela.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas afraad ee la weydiiyey Albayaan, labaadna waa ahayd xaggooda, soo hareer martay markay haleeli waayeen jawaabta saxda ahayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Axmed Gurey si ay uga faa'iidaystaan su-aasha. Dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, heesahooleedii aada maqlayseen ee tilmaamaysay haddii ay dhimato maaragtay nafliyadaas in uu reerku gabalamayo oo uu dhahayay odhanaysay geeridaydana guryo ba'ay iyo gablan laga qaad. Jawaabtu waa geeljiraha, waa geeljiraha.
Waxaan rajeynaya jawaabtan aad meel ku wada qorataan ardayda labada iskuul kala matalaysa, Albayaan iyo Axmed Gurey.
Cabdullaahi, geeljirihii baa markii horeba hadlayay mogta. Wuxuu leeyahay way badnayd, wuxuu leeyahay geerida haween guud la fira iyo guursi laga qaad. Hadday haweeneydeydu dhimato, naagtu iga dhimato, waxba uma arko, naag kale waa sii xaragoonaa le, mar kale inta sii xaragoodo oo tinta feerto oo shanlaysto oo xaragoodaa naag kale guursanaa. Marka hadday naagtu iga dhimato waxba uma arko. Laakiin waa kow, waa saddex qaybood. Wuxuu leeyahay geeridaadana hasha haddii adigu aad dhimato, geeli neef hadduu ka dhinto, geeridaadana guryaba ay iyo gablan laga qaado. Adigu haddaad dhimatid gaawo maran iyo gaajo laga qaado. Geeridaada hasha haddaad adigu dhimatid, waxaan ka qaadaynaa weelkii geel lagu lisay, gaawihii oo faaruq ah iyo abaar iyo baahi iyo gaajan aa reer kusoo fool leh oo reerku taasuu dhaxlaya. Geerideydana haddii anigu aan dhinto, anigoo geeljira haddii aan dhinto, guryo ba-ay iyo gabla naga qaad, waa la gablamayaa, hooya ii gablamayso. Waxaa weeyaan dee waa guri nin geeljira ah reer uu ka baxay, reer uu nin ka dhinto loo gablamaya noqonaya. Marka markii hore waxay ahayd waxa heestu ka hadlaysay sawladdu waxay ahayd geela, haddana waxay ka hadlaysaa geeljirihii geela la jiray.
Waayahay, waxaan rajeynaya inaad wada fahamteen jawaabta su-aashaasi. Su-aasha shanaad waa juqraafi, waxaa iskale tartamayaasha Axmed Gurey. Waa su-aasha saddexaad ee dhinaciina, waxay u dhacaysaa sida tan: goormee la furay kanaalka Panama? Ba, 1924-tii miyay ahayd? Ta, 1814-kii miyay ahayd? Ja, 1914-kii miyay ahayd? Xa, 1824-kii miyay ahayd? Mar labaad, goormee la furay kanaalka Panama? Ba, 1924-tii, ta, 1814-tii, ja, 1914-tii, xa, 1824-tii. Mar saddexaad, goormee la furay kanaalka Panama? Ba, 1924-tii, ta, 1814-tii, ja, 1914-tii, xa, 1824-tii.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Axmed Gurey.
Bismillah, anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo ku socda tartamayaasha iskuulka Axmed Gurey. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah waxaa la furay kanaalka Panama 1924-tii.
Waayo, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha Axmed Gurey la weydiiyey oo juqraafiga ahayd oo ahayd tii shanaad guud ahaan su-aalaha tartanka, xaggoodana oo ahayd tii saddexaad, jawaabta uu ka bixiyey dugsiga Axmed Gurey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Albayaan.
Bismillaah, Anigoo u tartamaya tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan, su-aashaas walaalaheen soo gararmata haddii aan ka faa'iidaysano biidni illahi alkariim, waa xarafka ja oo ah 1914-kii.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha juqraafiga ahayd ee la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey soo hareer martay. Markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Albayaan si uga faa'iidaysto. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyo waa mid sax ah.
Ambali ardayda Albayaan oo ka faa'iidaystay su-aashii Axmed Gurey soo hareer martay. Su-aasha lixaad waxaa iskale tartamayaasha Albayaan. Waa su-aasha saddexaad ee dhinaciina. Goormee ayaa la dhisay kanaalada Amsterdam? Ba, ma qarnigii 17aad ba? Ta, ma qarnigii 16aad ba? Ja, ma qarnigii 18aad ba? Xa, ma qarnigii 19aad ba? Mar labaad, goormee la dhisay kanaalada Amsterdam? Ba, qarnigii 17aad miya? Ta, qarnigii 16aad? Ja, qarnigii 18aad? Xa, qarnigii 19aad. Mar saddexaad, goormee la dhisay kanaalada Amsterdam? Ba, qarnigii 17aad? Ta, qarnigii 16aad? Ja, qarnigii 18aad? Xa, qarnigii 19aad.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Albayaan.
Bismillaah, anigoo ka mid ah, anigoo magacaygu yahay Cusmaan Maxamuud Muuse, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albayaan, weydiintaasiina la weydiiyey haddaan warcelin ka bixina insha Allah, jawaabta waxaan dhahaynaa waa qarnigii 18aad, xarafka ja ku xusan.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii lixaad guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Albayaan. Waxay ahayd su-aashii saddexaad, juqrafina way ahayd. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Axmed Gurey.
Bismillaah, anoo magacayga Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo ku socda tartamayaasha iskuulka Axmed Gurey, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa da oo ah qarnigii 19aad.
Waayahay, xa ayaa ula jeedaa. Waa mahadsan tahay. Anagna jawaabta aad bixisay hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashii Albayaan la weydiiyey ee soo hareer martay si ay uga faa'iideystaanna loo gudbiyey markay Albayaan haleeli waayeen, Axmed Gurey loo gudbiyey. Su-aasha dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabta waxa weeyaan kanaalada Amsterdam waxaa la dhisay qarnigii 17aad. Waxaa la dhisay qarnigii 17aad.
Waxaan rajeynaya jawaabtaas inaad meel ku wada qorateen labada iskuulba. Min saddex su'aal ayaan sidaa u weydiinay, min laba su'aal ayaa u dhiman, hase yeeshee dhibaha ay kala haystaan ayaan idiin soo gudbi doonaa.
Waryaa waaye waayo.
Maamulka gobolka Banaadir ka soconaa.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan ogaano inaad canshuurta bixisay in kale. Warqadihii canshuur bixintana waatana oo guryaha.
Canshuur?
Haa.
Canshuur?
Canshuur, haa.
Wallaahi billahi tallaahi, dad wax og ma tihiin kow dheh. Maandhoweys, hal mid aa idiin sheego. Degmada aniga aad deganahay lix jeeraa ku laalaabtay anoo dan ka leh, wax ay qaabilana waa waaye. Idinkana hadda waxay leedihiin maamul gobolka Banaadir ka soconna, canshuura gurigiina ka rabnaa.
Wax xun oo adiga maamulku qaraabanaya haddaa aragtay, annagii maamulkii gobolka Banaadir annaga ah.
Haye.
Xafiiska dacwee leedahay.
Haye.
Xafiis canshuurahay leedahay.
Markaa canshuurta bixiyo maxaa ani helaa oo xaq u leeyahay?
Teeda kale Haddaba adeer, anigaa ku fahansiinaya canshuurta.
Haa. Haye.
Qaabka wax loogu qaado.
Waa gartay.
Canshuurta horta waxay tahay oo dadka laga aruurinayo, ma ahan in maamulka gobolka Banaadir oo cunaayo.
Haye.
Ma ahan in ilmihiisa oo ku biilanayo.
Haye.
Ma ahan in shaqaalaha la siinayo.
Haye.
Waxaa lagu qurxinaya canshuurta adiga keligaa ma ahan. Aniga maamulkaa ka tirsanaa canshuuraa bixiyaa.
Haye.
Canshuurta adi lagaa qaado waxaa lagu qurxiyaa ama dib loogu celiyaa bilicda magaalada gobolka, bilicda magaalada Muqdisho.
Sidaa sheegaysiin hadday tahay, aniga raalliyaa ku ahay. Canshuurta waa bixiyaa, lix guriyaan leeyahay, lixdooda guriba canshuurta inaa ka bixiyo oo weliba xafiiska aad leedihiin ii sheegtiin, lacagta idiin soo qaado, meeshiina idinkugu keeno, haddiiba sidaas ay tahay.
Maasha Allah.
Ay ooli waatan ooli bamawoto bijahdi leeta.
Aad Hal mar ii soo jeeso.
May aqobde. Haye.
Waxaa ka socdaa maamulka gobolka Banaadir.
Maamul gobolka Banaadir.
Gaar ahaan waaxda canshuuraha.
Haye.
Dukaankaagana waxaa igala muuqato inuu shati lahayn.
Haye.
Maxaa shatiga u samaysan weyse?
Shati meleere dukaankee wab ana balaha walaama bagada waa dukaan weyn oo amar waa be may shataga asaad may.
Waa inaad berita 3 saac imaato gobolka Banaadir xafiiskiisa.
Wiilisha eeshane ma kooya saata ilbaabsha ma kusurnaado.
Albaabka waa la xiraa.
Wiil ay fiirsan argo. Ay wiilisha ay hiroy.
Xiraa, shatigaa lagu
Ana walaalkay askari ah. Ha, ani askari iga bootee.
Ka socnaa maamulka gobolka Banaadir.
Maasha Allah.
Gaar ahaan waaxda canshuuraha.
Waa la gacan haye.
Ma fahantay?
Haye.
Canshuurta ma bixisa marka?
Canshuurta dowladda waa muqadas, waa waajib. Qof kastoo muwaadin waa lagu leeyahay.
Si fiican.
Annagaa wax ku soo baranay, aabbayaalkeena wax ku soo bartay, ilmahan dhalin inay wax ku bartaanaan rabnaa.
Si fiican.
Aniga canshuurta waa bixiyaa, shatigeyga waan haystaa, laakiin Shatiyaan leeyahay, wuu iga dhacsan yahay, buug caafimaad waa leeyahay.
Shati aab leedahay. Warqadaa laguu saxiixayaa.
Haye.
Beri waa inaa gobolka noogu imaado.
Insha Allah.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan Ustaad Maxamed aan ku wareejiyo.
Waayo Cabdullaahi, haddaan daawadayaasha sida tooska u daawanayo tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan, kana daawanayo dabcan TV-ga caalamiga Universal, iyo tartamayaashaba haddaan usoo gudbino dhibcaha hordhaca ah ee lagu kala nastay iskuullada kale ah Axmed Gurey iyo Albayaan ayaana ku tartamaya maanta kulan ka tirsan wareegga labaad oo kulankiisa shanaad ah. Haddaba iskuulka Axmed Gurey oo nasiib u yeeshay in lagu bilaabo su-aalaha, saddexdii su-aal ilaa haatan la weydiiyey waxa uu ka jawaabay labo, halka uu hareer maray mid. Iskuulka Axmed Gurey waxa uu fursad ka faa'iideysaana u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Albayaan, hase ahaatee labadii midna ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Axmed Gurey haatadan aan joogno waxa uu leeyahay 4 dhibcood. Iskuulka Albayaan saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay oo keliya mid, halka uu hareer maray labo. Iskuulka Albayaan waxa uu fursad ka faa'iideysaana u helay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Axmed Gurey, si sax ah ayuuna uga faa'iideystay iskuulka Albayaan. Haddaba iskuulka Albayaan waxa uu leeyahay haatadan aan joogno 3 dhibcood. Markuu Axmed Gurey oo leh 4 iyo Albayaan oo leh 3, waxaad moodaa Cabdullaahi inay dhibcaha aad ay isugu dhow yihiin labada dugsiba.
Oo 3 iyo 4 ay kala joogaan. Waayahay, min laba su-aal ayaa u dhiman. Insha Allah waxaan rajeynaya in labada su-aal farqi samayn doonaan hadduu Alla idmo. Barnaamijka waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, TV-ga Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa taabagelinaya. Jaamacadda Muqdishona su-aal ayaa inoo soo diyaarisay. Su-aasha toddobaad dhinaceena waa xisaab. Waxaa iska leh tartamayaasha Axmed Gurey, waana su-aashooda afraad. Waxay u dhacaysaa sida tan: wadarta godadka tiro laba god leh waa 15. Haddii godadka la kala hormariyo, tirada cusub 9 ayay dheer tahay tiradii asalka ahayd. Haddaba soo saar tirada. Mar labaad, wadarta godadka tiro laba god leh waa 15. Haddii godadka la kala hormariyo, tirada cusub 9 ayay dheer tahay tiradii asalka ahayd. Haddaba soo saar tirada. Mar saddexaad, wadarta godadka tiro laba god leh waa 15. Haddii godadka la kala hormariyo, tirada cusub 9 ayay dheer tahay tiradii asalka ahayd. Haddaba soo saar tirada. Hal daqiiqa bar ayaad haysataan.
Jawaabta tartamayaasha Axmed Gurey.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo ka socda tartamayaasha iskuulka Axmed Gurey. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa labada tira markii laisku daro 15 keeni doona waa 12 iyo 3. Markii 12 lakala hormariyo waxay noqon doontaa 21 3, oo wadartooda 24 noqon doonto, tiradii horena dheer 15kii 9.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka xisaabna way ahayd, dugsiga Axmed Gureyna waxay ahayd toodii afraad. Su-aasha dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Albayaan.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Firdows Maxamed Jimcaale u tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warceliyo insha Allah, tiradu waa 87, oo haddii la korormay keenayso 78, oo haddii la kala jarana isdheeryihiin lambarka 9.
Hal Nambar qaado, hal nambar.
Waa 87.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka Axmed Gurey baa la weydiiyey, xisaab ahayd, waa soo armartay. Waxaa loo soo gudbiyey dugsiga Albayaan si uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Cabdullaahi, wadarta godadka ayay ahayd su-aashu, xisaab ay ahayd. Waxay u dhacaysay: wadarta godad tiro laba god leh waa 15. Haddii godadka la kala hormariyo, tirada cusub 9 ayay dheer tahay tiradii asalka ahayd. Soo saar tirada. Jawaabtu waa 78, waa 78.
Ardayda Albayaan waa dadaaleen, hase yeeshee
Nambarkan waxaad malaysaa inay sheegeen oo haddana ay ka noqdeen.
Waay, su-aasha sideedaad waxaa iska leh tartamayaasha Albayaan. Waa su-aasha afraad ee dhinaciina, iyana waa xisaab. Sidan ayay u dhacaysaa: godka koowaad ee tiro laba god leh waa labalaabka godka 10aad, halka wadarta godadkuna ka tahay 12. Haddaba soo saar tirada. Mar labaad, godka koowaad ee tiro laba god leh waa labalaabka godka 10aad, halka wadarta godadkuna ka tahay 12. Haddaba soo saar tirada. Mar saddexaad, godka koowaad ee tiro laba god leh waa labalaabka godka 10aad, halka wadarta godadkuna ka tahay 12. Haddaba soo saar tirada.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Albayaan, waqti waa idinka dhamaaday.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Firdows Maxamed Jimcaale u tartamaya dugsiga
Codka, codka, codka kor u qaad.
Anigoo magacaygu yahay Firdows Maxamed Jimcaale u tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warceliyo insha Allah, waxay noqonaysaa tiradu waa 64.
Waaya, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celino.
Waa tahay, su-aasha sideedaad ayay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka xisaabna way ahayd, dugsiga Albayaanna waxay ahayd su-aashoodii afraad. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ayaa ardayda Axmed Gurey, haddii aad ka faa'idaysanaysaan.
Bismillaah, anoo magacayga Mustafa Yuusuf Aadam oo ka socda iskuulka Axmed Gurey. Jawaabta haddaan isku dayo waxaa waaye 84.
Waayahay, iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waata su-aashii xisaabta ahayd ee la weydiiyey dugsiga Albayaan ee ay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Axmed Gurey si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tay su-aasha waxay dhahaysa, Cabdullahi, godka koowaad ee tiro laba god leh waa laba laabka godka 10aad, halka wadarta godadka ka tahay 12. Haddaba soo saar tirada. Jawaabtu waa 12 ama tiradu waa 12.
Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen jawaabaha labada su-aal ee xisaabta ah. Waa su-aalihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay. 3 iyo 4 ayaa weli la kala joogaa. Haddii labada iskuulba ay beerdareeyaan su-aalahan, dabcan dee tartanku meeshaas ayuu ku dhammaan doonaa. Su-aalahanna waxay ku xiran yihiin natiijada tartanka. Axmed Gurey, haddii ay su-aashiinu hale aad dhinac martaan, saaxiibadiin ka faa'iidaystaan, xaalkiinu ma fiicna. Idinku haddaad ka jawaabtaan su-aashanna, reer Albayaan waxaan umalaynayaa inay ay su-aashooda sugi doonaan insha Allah. Waa su-aasha sagaalaad, waana su-aasha shanaad ee Axmed Gurey. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg sida uu qormaayo hidda tilmaamaha qof nooca dhiiggiisu yahay A. Waa biology. Mar labaad, waxaad sheegtaan sida uu u qormaayo hidda tilmaamaha qof nooca dhiiggiisu yahay A. Waxaad sheegtaan sida uu u qormaayo hidda tilmaamaha qof nooca dhiiggiisu yahay A.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Axmed Gurey.
Bismillaah, anoo magacayga Mustafa Yuusuf Aadam ka socda iskuulka Axmed Gurey. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxaa waaye waa AO.
Ku celi mar kale.
Jawaabta waxay noqonaysaa AO, waxaa lagu qoraa AO.
AO. Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tay su-aasha biologiga waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Axmed Gureyna waxay ahayd su-aashoodii shanaad oo ah midoodii ugu dambeysay. Su-aasha biologiga ah dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Axmed Gurey. Su-aasha ugu dambeysa waxaa iskala tartamayaasha Albayaan. Waa su-aasha 10aad. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan sida uu qormaayo hidda tilmaamaha qof nooca dhiiggiisu yahay O. Mar labaad, waxaad sheegtaan sida uu qormaayo hidda tilmaamaha qof nooca dhiiggiisu yahay O. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan sida uu qormaayo hidda tilmaamaha qof nooca dhiiggiisu yahay O.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Albayaan, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilaah. Anuu magacaygu yahay Cusmaan Maxamuud Muuse, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aashana la weydiiyey haddaan kore celino, waxaan leenahay wuxuu u qormayaa hidisadahaas O oo kaliya.
Ku celi, ku celi.
O.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Albayaan tii 10aad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka, tii shanaadna dhankooda ayay ahayd. Su-aasha dugsiga Albayaan biologiga jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Axmed Guri, haddii aad ka faa'idaysanaysaan.
Bismillah, magacay Cabdiraxmaan Ibraahim Cali. Haddaan jawaabtaas ka falceliyo waxay noqon doontaa, su-aashaas haddaan ka falceliyo waxay noqon doontaa O O.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii Albayaan la weydiiyey ee 10aad ee biologiga ahayd soo hareer martay. Markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Axmed Gurey si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, 10kii su-aal waa naginta, natiijada ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa.
Waayo Cabdullaahiyow, maanta oo ah dabcan maalin Isniin ah, taariikhduna ay tahay bisha shanaad waa 3, halka bisha Ramadaan barakeysanna ay tahay 21. Waxaa goobtaani ku tartamay labada dugsi ee kale ah Axmed Gurey iyo Albayaan, kulan ka tirsan tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee sanadkan, kaasoo ka baxay si toosa TV-ga caalamiga ee Universal. Kulankaasoo dabcan ka mid ah wareegii labaad, waana kulankii shanaad. Haddaba iskuulka Axmed Gurey ama dugsiga Axmed Gurey oo nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo, shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay saddex, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii shanaad iyo su-aashii toddobaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashoodii saddexaad iyo su-aashoodii afraad. Iskuulka Axmed Gurey waxa uu fursad ka faa'iideysaana u helay afar su-aal oo soo hareer martay iskuulka Albayaan. Iskuulka Axmed Gurey waxa uu si sax ah uga faa'iideystay mid un keliya, halka saddexda kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Axmed Gurey waxa uu keenay dhibco gaaraya 7. Iskuulka Albayaan shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay oo keliya mid, halka uu hareer maray afar. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahayn su-aashii afaraad iyo midii lixaad iyo tii sideedaad iyo tii 10aad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashoodii labaad, midoodii saddexaad iyo midoodii afaraad iyo midoodii shanaad. Iskuulka Albayaan waxa uu fursad ka faa'iideysaana u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Axmed Gurey. Iskuulka Albayaan mid ka mid a ayuu si saxa uga faa'iideystay, halka midda kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Albayaan waxa uu keenay dhibco gaaraya 3. Haddaba natiijada guud waxay noqotay Axmed Gurey oo keenay 7, Iyo Albayaan oo keenay 3. Marka maanta dhanka nasiibka guusha waxa uu raacay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Axmed Gurey, asigaana u gudbay wareega kan xiga ee saddexaad. Axmed Gurey waxaanu leenahay hambali, hore u socda. Albayaan, adinkana waad soo dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wada.
Waayahay, aad bay umahadsan labadii iskuul halkan ku dadaalay. Waxaan siinayaa kelmadahoodii gaagaabnaa ee dareenkooda ay ku cabirayeen. Arday ka mid ah ardayda Albayaan ayaan u yeerayaa halka inuu soo istaago. Albayaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ku hadlaya afka ardayda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Albayaan, waxaan leeyahay maanta oo halkan tartan lagu dhex maray. Magacaygu waa Cusmaan Maxamuud Muuse. Waxaan u hambaleynayaa horta marka ugu horeyso walaalaheen ee halkan maanta aan ku tartanay. Sideedaba tartanka waxaa ka mid ah waxyaabaha hore u socodsiiyo in labada gruub ou hal gudbo halna uu haro. Muhiimadda ma ahan laakiin in koox laga badiyo kooxna ay harto, laakiin tartanka hab u socodkiisa, habsan u socodkiisa ayaa ku xiran inay koox harto kooxna gudubto. Taasina waa nasiibka. Marka waxaan leeyahay walaalaheen hore u socda, nasiibka ayaa idin saaciiday, meeshiina kasii wada. Annagana kulleyto waxay noo tahay dhiirigelin iyo waxay noo tahay in aan yacni cilmi ka faa'iidna meesha. Intaas ayaana kusoo gaabinaya.
Ka waran Cusmaan, su-aashiinii oo xisaabta labada jawaab aad bixiseen, haddana markii dambe jawaabtii saxda aad hoos geliseen oo midii aan saxda aad soo bixiseen?
Ustaad, horta labada su-aal labay kala ahaayeen. Tii horeysay oo ka faa'iidaysi ahaan nagu soo gaartay oo su-aashe jawaabteeda Ha, jawaabteeda ee aan birta ku dhufan.
Guri lahaayeen ka hadlaya. toodii afraad.
Su-aashaasi horta waxaan dhihi karnaa waxa waa wax qoran, qoraalna lama dhaafi karo. Su-aashaasi jawaabteeda waa soo saarnay, warqadaan ku qornay. Marka waqtiga ka faa'iidaysigana in waqti dheer uusan lahaynin ayaa hore noogula sheegay. Marka anagoo sida u diyaarsan, gabadhii su-aasha nooga jawaabaysa amba ardaygii noo matalayay, waxaa dhacday inuu warqadii uu soo hilmaamay ee uu xagga uga soo tagay. Qofka haddii uu soo istaagan inuu dib u noqdo sharciga ayaa qabanaya, soo maha? Marka kulleyto ardaygii haddii uu inta imaaday laba su-aashii jawaabtii ayaa aa ka dhuntay, aa ka qorsantay. Marka Haa, marka sidaas ayay ahday jawaabta, saasay ku dhacday.
87 miya mise 78 miya?
Waay, dabcan waa fursado badan waa idin soo mareen oo ilaa laba ah oo aad insha Allah farqi ku samey karteen, waana dadaasheen. Aad baad umahadsantihiin ardayda Axmed Gurey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. الحمد لله، إله baa ku mahad leh. Guushaan gaarnay ma ahan midaan aqoon iyo itaal akoona ku gaarnay, balse Ilaah baana waafajiyey. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa. Dhigay kalena waxaan leeyahay oo maanta la tartamayey, ma ahan inaad guul daraysateen. Guushu innaga haddaan anakoo guulaysan adinkoo guulaystay, kulli toba adinkoo maanta guulaysan lahaydeen waa anakoo guulaysan noqon lahayd. Marka walaalahay tartan aad u qurux badan ay nala soo bandhigeen. Annaguna nasiibka baana saaciday. Ku dhihi mayno maantay aqoon baan inku faanay oo maanta kusoo istaagnay. laakiin nasiibkaana siiyey.
Waa adkaa tartanku, soo ma?
Maya, maanta nasiibka baana saaciday, alxamdulilah. Ilaah baa waafajinta iska leh. Marka alxamdulilah layna insha Allah.
Waay, aad baad umahadsantihiin. Labada iskuul ba ardayda matalaysa aad bay umahadsanyihiin, Axmed Gurey iyo Albayaan oo halkan ku tartamay. Waxaan leenahay sii dhawaada. Waxaan soo dhaweynaa labada iskuul ee kala Niileyn iyo Sheekh Daa'uud oo tartankeena kan xiga goordhow aynu halkan ka bilaabi doono.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday, turunturaadoo kuftay,